بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 16aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsaneyd kitaabkeena Mi'atu Xadiithin Lilxifdi, 100 xadiid oo loogu talagalay in la xifdiyo. 100 xadiid lilxifdi waxaa laga soo qaaday min saxiixay Albukhaari wa Muslim, labada kitaab ee la kala yidhaahdo Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim ayaa laga soo qaaday. Cashirkan oo 16aad wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 76aad, wuxuu ku egyahay xadiidka 80aad. 76, 77, 78, 79, 80, ama 76, 77, 78, 79 ilaa iyo 80. Waayahay. Alxadiidu asaadis wasabcuun, xadiidka 76aad ama 76aad, wuxuu ku saabsan yahay aldulmu dulumaatun, gardarrada waa mugdi. Dulmi waxaa la yidhaahdaa xaqdarrada, qofka qof kale inuu ku xadgudbo ama uu ku tacadiyo, uu ku joorfalo. Dulmiga marka diinteena way mamnuucday, meel adagna way gaarsiisay. Qur-aanka marka aad akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacaala akthar min aaya wuxuu noogu sheegay dadka dhaalimiinta ah in masiirkooda ama aayahooda inuu u dambayn doono in la halaago aakhira ka hor in adduunka lagu halaago. Wa kam qasamnaa min qaryatin kaanat dhaalima, yani imise qaryo ayaan halaagnay. Waxaa loo halaaga waa maxay? Kaanat dhaalima. Alla wuxuu yidhi: wa tilka alqura ahlaknaahum, waa kaas qaryooyin badan oo aan halaagnay. Oo maxaa loo halaagay? Lamaa dalamuu, markay dulmiga galeen. Aayad kale alle wuxuu ku yidhi: wamaa kunnaa muhliki alqura ilaa wa ahluha daalimuun, annagu maba nihin dad halaago qaryo ilaa waxaan u halaagnaa inay daalimiin yihiin. Wuxuu kaloo alle yidhi subxaanahu wa tacaala: fahal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun, ma waxaa la halaagaa un taan daalimiin ahayn. Ummaddeena Soomaaliyeed maanta halaaga haysto, isbaabi'inta, isnacaybka, rafaadka waxaa keenay waa dulmiga. Dulmiga marka waxaa loo intaas xumaynayaa in laga digtoonaado oo qofka aan la dulmin qofnimadiisa, aan lagu dulmin diintiisa, aan lagu dulmin adduunyadiisa, naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, waxaasoo dhan loo badbaadiyo. Saasaa la rabo. Adduunkana waa halaag, aakhirana waa mugdi. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey, Ibni Cumar radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allah ka raali noqde, qaala inuu yidhi Ibni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele, aldulmu gardarrada dulumaatun waa mugdiyaal wey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha marka la yimaado mugdi ayay saaxiibkiis ku noqonaysaa. Qiyaamaha dadka qaar ayaa iftiin helo oo Ilaahay sheegay nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Dadka qaarkoodna gudcur iyo mugdi ayay ku jiraan, oo munaafiqiintii dadka adduunka ku dhibayay markay arkaan mu'miniintii oo socdo oo iftiin haysto, oo qofka asiga keliyana iftiinka uu ku eg yahay, oo qofkii kaleoo ka dambeeyey uusan gaarayn, qaar badanoo masaajidda fadhiya waxay dhihi doonaan: war noo suga aan iftiinkiina wax ka qaadanay, unduruuna naqtabis min nuurikum. Markaasaa waxaa la leeyahay: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, gadaal u noqda oo iftiinka ka soo raadiya. Oo iftiinka meesha laga helo, yani iftiinka xagga kuga anfacayo waa midka halkan laga helo. Siraadka lamara oo mugdi ah oo haddaad gaftid aad muxuu ahaaye cadaabka ku dhacaysid. Marka waxaasoo dhan iftiinka loo baahan yahay waxa looga badbaadaya waxaa ka mid dulmi inaad ka dheeraato. Haddaad dulmi gasho mugdigaasaa dhexgalaysaa. Can Ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isaga abiis Allah ka raali noqde eh, qaala inuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: aldulmu gardarrada dulumaatun waa mugdiyaalo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ee xadiidka wariyey. Alxadiidu asaabic wasabcuun, xadiidka 77aad ama 77. Almuhaajiru ila Allahi xaqan. In badan waxaan diinteena ku aragnay hijrada in la ammaano.
Hijrada in la ammaanay oo qofka inuu ka tago beled gaal oo uu aado beled muslim, uu ka tago dal inuu cibaadaysto oo allihiisa uu si saxa u caabudo uga suurageli weyse, uu aado meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudi karo, siduu rabay uu caabudi karo, xornimo ah. Maanta nasiib darro, waddamadii muslimka qaarkood ayaa lagu rafaadsan yahay, dadkii dhulal gaalo inay u cararaan ayaa lagu kalifay. Laakiin sida sharciga uu yahay oo asalka ah waxay ahayd qofka muslimka ah dhulka muslimka inuu ammaan ku helo oo naftiisa iyo maalkiisa iyo fahamkiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa inuu xor ugu noqdo ayay ahayd. Marka qofkaasi ammaan badanay diinta u jeedisay. Waman yuhaajir fii sabiili illah yajid fi lardi muraaqaman kathiiran wasaca waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih uma yudrikhu almowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah waladiina haajaruu fi sabiili illahi, yani wahaakada waladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu. Waxaasoo dhan marka ammaanahaas iyo dadka loo jeediyey muhaajiriinta. Nabiga marka wuxuu rabaa inuu xadiidkan nagu baro muhaajirka kaa keliya inuusan ahayn, uu jiro muhaajir kale. Muhaajirkaas kale muxuu yahay marka? Kaasa xadiidkan ku baran. Almuhaajiru ila Allahi, midka Ilaahay xaggii u hijrooday xaqan dhab ahaan waa kuma? Ibnu Cumar xadiidka nabiga nooga warinayo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, isagii aabihiiba Allaha ka raali noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almuslimu, muslim waxaa la yidhaahdaa man qofka salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Xadiidkan wuxuu akidayaa kii nooga horreeyey oo dulmiga ka hadlay. Adoo muslim sheeganayo haddana afkaaga iyo adinkaaga in laga badbaadi waayo waa dhibaato. Almuslimu, muslim waxaa la yidhaahdaa man qofka ay salima almuslimuuna, muslimiintii ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, afkiisana waa laga badbaaday, adinkiisa, carabkiisana waa laga badbaaday. Dadka lisaanka waa carabkii, yani afkiisi waaye. Yaddana waxay mithaal ka tahay ama tusaale ka tahay yani cuduudihiisa. Haddaa haraantiso waa lagu fasaxay ma aha. Wayadihi marka la leeyahay, haddaad muxuu ahaye aad xoolihiisa dhacdo, aad muxuu ahaye ama haraantiso ama xabad ku dhufato, waxsoo laga yani wayadihii waxay mithaal ka tahay un xubnihiisa kale, macnaa waa af iyo adin, saasay Soomaalida usoo koobaan. Walmuhaajiru ayaa kuu soo haray. Muhaajir waa kuma? Annaga waxaan u naqaanaa muhaajir qofka ka baxo beled gaalo oo aado beled muslim, ama ka baxo meel uu ka cibaadaysan waaye aado meeshuu cibaadadiis ku gudan karo. Nebigu wuxuuna baray mid kale inuu jiro. Walmuhaajiru, muhaajirna waxaa weeye man qofka hajara ka tago maa wixii naha Allaahu, alla uu ka reebay, canhu xaggiisa. Muhaajirka dhabta ah waa midka wuxuu Ilaahay ka reebay ka haro. Haddii adoo gurigaaga joogo oo reerkaaga dhex joogo oo magaaladaadii joogo aad ka fogaato xumaanta, muhaajiraad tahay, ajir fiican ayaa Ilaahay xaggiisa ka helaysa. Min xaytu sharci waa laga yaabaa kii kale inaadan ku qaacido ama ku xeer ahayn, laakiin muhaajiraad tahayo xumaantii ayaad adigana ka hijrootay. Xadiidkan waa cajiib, wuxuuna barayaa qofka muhaajirka dhabta ah inuu yahay qofka isagoon hataa gurigiisa ka tegin wixii Ilaahay ka reebay ka haro inuu muhaajir yahay. Rawahu Albukhaariyu. Waa axaadiista u baahan in aad dadku ay u fahmaan, dadkeen inay fahmaan way u baahan yihiin. Waayahay, alxadiidu athaamin wa sabcuun, xadiidka 87aad ama 87aad, taxriimu kulli muskirin, wax walba oo maandooriye ah xaaraamnimadoodii. Taxriimu kulli muskir. Muskir waa maandooriye, sarqaamiye, miirdaboole, maankiyuu doorinaya. Kulli muskir, maandooriye walba xaraam, taxriim waa. Maandooriyaha waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku doodaan aayad dhahayso xashiishka waa xaaraam keen, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu xashiish. Aayadda dhahayso laa yaa ayuha laa tudkhinu, macnaha dukhaan ha isticmaalina, sigaar keen tawaaka. Marka waxyaalaha noocaas marka qofka hadduusan aqoon lahayn wuu ku hadaaqi karaa, laakiin qofka aqoonta leh ma dhahayo saas, oo wuxuu fahmayaa habka wax loo xarimo ama wax loo fasaxo inay tahay qawaacid la raaco inay jiraan. Qaacidadaas wixii soo galana waa mamnuuc, qaacidadaa wixii aan soo galin ee ka baxsanna waa xalaal. Habkaasaa diinta u shaqaysaa.
Marka meeshan waxaana lagu baraa waxa maandooriyaha la dhaho dhammaantiis waa xaaraam. Kullu marka maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya ha yaraado ha badnaado. Kow, magac qamri ha wato, magac qamri yuusan wadanin, magaci doona ha loo bixiyo. Wax qallalan ha ahaado, wax qoyan ha ahaado, wax la cuno ha ahaado, wax la caba ha ahaado, wax sanka laga qaato ha ahaado, wax la isku duro ha ahaado, yacni ay nooc u noqdo waay. Adi maxaa ka eegaysaa oo keliya? Al iskaara laga fiirinaa. Shayga haddii la isticmaalo ma lagu maandoorsoomayaa mise maya? Haddii lagu doorsoomayo qofka maankiisa iyo caqligiisa iyo uu ku doorsoomayo, magacuu doono ha yeesho, malab ha loo bixiyo, caana ha loo bixiyo, biyo kulul ha loo bixiyo, biyo qabow ha loo bixiyo, yacni cabitaan rageed ha loo bixiyo, qalbi dejiye ha loo bixiyo, maan dhammaystira ha loo bixiyo, waxaa doonto bixi. Magaca shayga waxba kama bedelaayo. Waxaan fiirinaynaa muskir ma yahay, ha xaraam ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacidadaas ayuu noo dejiyey, lana rabo in la raaco. Maanta maandooriyaha dhibaatada uu nagu hayo waa aragteen, dadkeena iyo dalkeena dhalinyartii wuu baabi'iyey. Tuulooyinka weliba gaar ahaan waxa laga sheegayo waa wax qofka damiirkiisa iyo maankiisa uu adkaysan karin. Nin baadiyo joogo oo xoolo la jiro oo daroogo isticmaalayo waa u dhammaatay. Waxa waaye dad iyo dal iyo diin, naftiisa wuxuu ugu maqan yahay male. Qofka markuu maandooriyaha barto waxaa la dhahaa nolosha maalintaasa ugu dambayso. Maalinta uu qofka daroogo barto maalintaasa ugu dambayso. Waxay ka mid tahay daroogada waxyaalaha qofka inuu iska joojiyo ay adag tahay. Saa darteed marka waxaa la rabaa bulshada in lagala dagaalamo. Dowlado waaweyn ayaa maanta la dagaalamo, inkastoo dariiqooyinka isticmaalayaan dariiqo sax ahayn. Waxaa la rabaa marka bulshooyinka in daroogada lagala dagaalamo, laga wacyigeliyo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye walba, khamrun way. Ilaan dadku waxay yaqaaneen khamrigaa la xarimay, laakiin kan khamri ma aha inuu ku dooda laga yaaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru baa Ilaahay dhahay, ee xashiish iyo tubaake iyo sigaar iyo qaad iyo calaq iyo cirbad la isku duro iyo waxsanka laga qaata iyo aayadda ma sheegin inuu dhaha laga yaaba. Nebiga marka wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye walba, khamrun way, wa kullu muskirin xaraamun, wax kasta oo muskir ahna waa xaraam, maandooriye walbana waa xaraam. Marka maandooriyahu magaca doonta u bixi, lama isticmaali karo. Alxadiidu ataasic wasabcuun, xadiidka 79aad, abaru lbiri, samafalka ugu baarinimada badan, bilwaalideyni loo samafalo, loo baarinimo falo. Waalidkaaga inaad u baarinimo fasho waa la is amray, laakiin mid waxaa jiro aad ilowsan taha jiro oo aad cajiib u ah, dadkuna badankooda aysan ku baraarugin. Waa maxay? Xiriirinta hooyada iyo aabbaha in aad ka gudubtid oo dadkii iyaga ay jeclaayeen inaad xiriiriso ah. Aaday dadku ugu yar tahay. Maalintuu hooyo dhimato ama aabba dhinto ayaa dadku dadkiisa ugu dambeeyaan. Meelahan laka soo galay ka mid tahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Allah ka raali noqde, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: min abari albiri, samafalka midka ugu wanaagsan oo ugu sarreeyo, baarinimada midda ugu sarreyso, an yasila arajulu, qofka inuu xiriiriyo, ahla wuddi abiihi, aabbihii ama waalidkiisa jaceylka ehelkoodii. Macnaha waxaa laga wadaa ahla wuddi abiihi, dadka aabbihiisa uu jeclaa, yacni dadkii ahaa ahla wuddi abiihi, aabbihiisa dadkii uu jeclaa inuu xiriiriyo. Ahlu wuddi waxaa waaye dadka qofka uu jecel yahay. Marka ahlu wuddika, dadka aad jeceshahay, ahlu wuddu abiika, aabbaha dadku jecel yahay, ahlu wuddi beled, beled dadka ay jecel yihiin. Marka an yasila rajulu ahla wuddi abiihi, aabbihiisa dadkii uu jeclaa. Aabbaha marka la leeyahay waalidkaa laga wadaa oo dhan, hooyadaa dadkay saaxiibada la ahayd. Marka hooyadaa dhimatay inay guriga ka go'aan ma aha. Aabbaha dadku saaxiibada la ahaa, markii aabbaha u dhinto inay guriga ka go'aan ma aha. Dadka qaar badan oo ka mid a dhibaatada dhacday waxaa u maleeyaan baarinimada waalidka inay ku eg tahay marka uu aabbaha ama waalidka ama hooyada ay nooshahay. Walidaalik yani nabiga calayhi salatu salaam nin saxaabada ka mid ah weydiiyey: aabbahay baarinimadiisii ama waalidkayga baarinimadooda wax ma ka hartay? Kaasuu nabiga haa, inaad dadkii xiriirin jireen aa xiriiriso, inaad u ducaysid, wahaakada. Fiqigaas marka waa naga maqan yahay. Waxaa intaa kaloo kasii daranoo dadka aysan ku baraarugsanayn oo nebiga nagu tarbiyeeyey, Xaaskaaga hadday kaa dhimato, dad saaxiib la aheedaa jiro, inaa xiriirisaa lagaa rabaa. Nebiga saasuu ahaan jiray, asxaab inuu xoolo qalo oo ari qalo, hilibkooda uu qaybiyo, dad gaar u diri jiray. Dadkii marka la weydiyo wuxuu dhihi jiray Khadiija saaxiibo la ahayn. Gabadha lamida ninkeeda hadduu dhinto oo dad muxuu ahaaye asxaab iyo dad uu xiriirin jiray oo dad wax uu siin jiray hadday jirto ay awoodi karto inay xiriiriso oo dadkii, maxaa ragga qaarkood waxaa laga yaabaa hadda inay qoysas wax siiyaan, haddiiba lacag iyo hanti uu ka tago, intaa wixii inta la kala qaybsado lagu kala yaaca ma aha. Waxaa wanaagsan dee dadka uu xiriirin jiray iyo ehelkii iyo asxaabtii in loo sii xiriiriyo. Qofkii dhintay samafalkiisa ka mid tahay. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha u baahan inaan fahmno, laakiin hadda naga wada maqan, dadkeena badankooda aysan ku baraarugsanayn. Waxaa arkaya waalidka maalintii uu dhinto ayaa ugu dambayso dadkaasi inay waalidkood, dadka hadda beryahan dambe waa tan dibadaha wax la kala aad aadayo. Qofaa waalidka markuu nool yahay lacag soo diraa waalidkii, marka dadkii lacagaha u kala qaybisaa ilmaheedii kale iyo waxaas iyo maalinta marka laga yaabo waalidkaa inuu dhinto, aabihiiaba dhintay oo lacagta loo soo diri jiray, kii lacagtii uu jaranaaba, war walaalow maxaan kugu dhacay, annagii dadkii cabaadaya, war ebelba shaqaysta, ani aabbaheela usoo diri jiray wax waaba hadduu dhaho oo teleefonka ka qabta waay, haddii kalena teleefonba ka qaban maayo. Marka lama rabo waalidkaaga intuu nool yahay wixii uu xiriirin jiray dadkii u waday haddaa wadi karto inaad waddo ayaa lagaa rabaa. Haddaa xoolo weysidna kalimatu tayiba, dadkii xaafadda waa xaafadiina, xilli walba imaada inaad ahayd. Alxadiidu 80, xadiidka 80aad, alxasad almaxmuud, xasadka la mahdiyo oo fiican. Cajiib, xasadnimada soo tii xumeed ma ah oo Ilaahay u lahaa min shari xaasidin idaa xasada. Xaasidnimada soo tii wax xuna ma ahayn? Haa, laakiin labay u kala baxdaa. Mid waxaa jirto xun oo aan bannaanayn, inaad tidhaahdid hebel xoolaa uu haysto ilaahu isii asina ka baabi'i, kaas waa mamnuuc. Wanaagga u haysto inaad jeclaatid inuu ka baaba'o isaga, adigana aad hesho. Laakiin midka bannaan waa kee? Inaad aragtay qof Ilaahay xoolo siiyey laakiin khayrka ku dadaalayo, masaajid dhisaayo, ceel qodaayo, dadka isbitaalla u dhisaayo, masaakiinta biilaayo, inaad dhahdid Allah haddaa xoolo heli lahaa hebel oo kale noqon lahaa. Inaad aragtid qof aqoon leh oo diinta bartay oo adduunyadii kala bartay oo wax ku dadaalayo dadki inuu wax baro, cilmiga faafiyo, yacni habeeni maalin ku cibaadaysanayo, inaad adigana majarabtid oo aad dhahdid, majaarsiga Soomaalida dhahdaa, inaad tamanisid oo dhahdid Allah Ilahay qofkaas oo kale haddaa noqon lahayd waa kugu fiicnaan lahayd. Xadiidka marka xaasidnimo la sheegaya kaas waa alxasad almaxmuud, xaasidnimada la mahdiyo. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi laa xasada, majaarsi ama xasdid ma jirto oo bannaan, ilaa fi sanatayni, laba unbaa la xasdi karaa oo ku bannaan in majaarsi lagu sameeyo oo asagoo kale haddaan noqon lahaa la yidhaahdo. Rajulun qof aataahu Allahu alqur'aan, Ilaahay qur'aanka uu siiyey, fa huwa isaga yatluuhu akhrinaayo aanaa alleyla, habeenka saacadihiisa iyo wanahaari, maalinka saacadiheeda akhrinayo. Qof waxa waaye Ilaahay qur'aankii baray, Ilaahay subxaana watacaala ku ciseeyey qur'aanka, dadkii marka way tamaninayaan kan oo kale haddaan noqon lahayd. Iyo wa rajulun qof aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey maalan, oo fa huwa qofkii yunfiqu uu bixinaya hu maalkii aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa iyo wanahaar. Qofna Ilaahay xoolo u dhiibay, xoolihii ayuu habeen iyo maalin bixinaya oo sadaqaynaya oo dadkii ku ixsaan falaya. Isna in la xasdo oo la tamaniyo oo la dhaho alla Ilaahay hebel oo kale haddaan noqon lahaa, majarsigu waa saas. Laakiin waxaa mamnuuc ah ilaahu hebel inaad ka qaaddo haddaad ani isiin lahayd, tan la diidan yahay waa taas. Saa darteed marka waxaa la rabaa waxa wanaagsan in la isaga daydo oo la isaga maseero oo la iska muxuu ahay majeersado, waxa xunna laga cararo oo laga faano, oo mujrimiinta oo kale inaan la tamaninin ayaa la rabaa. Waayahay, cashirkeennii marka 16aad halkaasuu ku egyahay. Naseexadii ha iloobin iyo xasuusintii. Xifdi cilmiga waa wixii la xifdiye, ku camalfal wixii aad baratay, dadka gaarsii, gaarsiintaada haddii dhib kaa soo gaarana u sabir oo dulqaado, asabru cala aladaa fiihi, dhibka kaa soo gaaraya dacwadana u sabir. Waxaa marka noogu dhammaaday intaha darsu saadis cashar. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.